Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa sida rasmiga ah iyo aqbalay maanta ee iga dhigay musharaxa rasmiga ah.
Ilaahay kugu guulay, Ilaahay kugu guulay. Soomaalidu waxay tiraa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabata ma la degtay.
Inankaa waa la qaadanaynaa, waan dhisinaa, waa taageeraynaa, cirkaanu geynaa insha Allahu tacaala.
Waa madal boqoran oo agaasimkeedu ahaa mid aad u sarreeyo lagu shaacinayey musharax xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana madasha ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, isuduwayaal, xildhibaano, musharaxa isku sidka yihiin golaha wakiilada, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddidii kala saaraysay musharaxiintii la tartamaysay oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen, iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu soo dhoweeyey musharaxa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo u mahadnaqay bulshadii kala duwanayd.
Dee arrin baynu gallay ama arrin baa naloo diray, natiijadii ka dhalatay waxaanu u soo bandhignay tolweynaha annagoo aan waxba ka lahayn. Badkaanu soo dhigno, waxaanu nidhi war intaasaanu keennay oo inankaasaanu keennay oo guniyo baarba markaanu ku dhiijinnay aqoon, caqli, cilmi noocay u tahay, waayo aragnimo waanu ku soo xulnay. Xiyaaroy nala qaata oo nala baariga. Mar haddii la yidhi waa laydinla qaatay oo waa laydinla baarigay, dee waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Markaanu guddidayada nahay ee aanu si hufan oo cadaalad leh oo imtixaan leh ugu qaadnay tartamayaasha ama mudanayaasha noo yimi, waxaa nasiib u yeeshay oo ku soo baxay xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Faarax.
Dad fara badan, fara badan, fara badan oo damac leh ayaa doonayay. Aakhirkii xaqiiq ahaan nasiibkiisa ayaa noqday Cabdinaasir inuu soo gudbo. Mid dhaqan iyo mid diimeed iyo mid siifi nooc aanan ka qaadini ma jirto.
Si cadaalada oo hufnaana oo aan dhinac walba ka eegnay oo aan isleeyahay waa xidig hoggiisii helay ninkan Cabdinaasir ayaan ku soo xulay. Insha Allah inaa idinkuna nala qaadataan oo dee waan aad iyo aad baan u kalsoonay 100%.
Dhalinyarada damaca leh, baarlamaan iyo golo degaanba damaca leh, sida wanaagsan ee karaamada leh ee sharafka leh wax ku doontay ee ku heshay, insha Allahu tacaala ayaan iyagana soo dhoweynayaa u mahadnaqaya.
Naasir Maxamuud Faarax Cali waa idinka guddoomay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinka guddoomay. Naasir Maxamuud Faarax Cali ma aha ninaan la garanaynin, ninaa idinkoo quri garanaysaan ma aha. Waa nin shiraban, waa nin la garanayo. Soomaalidu waxay tiraa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabata ma la degtay. Waa la soo shaqeeyey, waa la taraagay, waxbaa la soo qabtay. Waa nin dhexda Muuse Carre dhexdiisa ka muqiimaysan weeyaan.
Musharaxa Cabdinaasir Maxamuud Faarax Cali inaan la qaadano, inankaa waa la qaadanaynaa, waan dhisinaa, waa taageeraynaa, cirkaanu geynaa insha Allahu tacaala. Ugu ahaantiina guddiga waa ugu mahadnaqayo runtii dee dareenka shacabka ilaaliya dadka quluubtoodu ee labada sharaxan dee carruurteena wada ahaayeen, laakiin dee hooyadu waa kala jecesha carruurteeda. Dee Cabdinaasir run ahaantii xaqiiqatan intaa caaqibaasha sheegay nin buu ahaa sharaban oo la garanayo oo Musacare u soo shaqeeyey run ahaantii ilaa 2009-kii ilaa 2010-kii markii Mubaax la asaasayey, xubin firfircoon buu ahaa.
Musharaxii aa keenteen Cabdinaasir Maxamuud Faarax Cali ay u qaateen yaan aniguna ula qaatay oo ku ayidsan. Waxaan leeyahay labadaa inan ee aynu doorannay ee sida quruxda badan labaduba ay u soo baxeen ee tolku isugu raacay, waxaanu ku ducaynayaa aniguna inta aan leeyahay xilkaa laydiin doortay ee tolkiinii soo saaray, marka hore horta Allah idinku guuliy.
Naasir Maxamuud Faarax Ilaahay baa u qoray, samadaa kursiga laga qoraa, cidda imanaysa, xilliguu imanayo, sistamkuu ku imanayo, intaba Ilaahay baa bixiya. Naasir iyo Maxamed sidii ay ugu soo saari lahaayeen codka ugu tirada badan leh ee gobolka Togdheer.
Maxay haytay, waxaan la qabaa cuqaasha reerka bogaadinta iyo maxay haytay sharafta iyo maxay tahay caawa midgahadan idinka kordhay ayaan maxay haytay idinkana maxay tahay cuqaasha la qabaa. Sharaf weyn baa samayseen, hawl weyn baa naga qabateen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Baaraka Allah waan leeyahay idinkana.
Waxaad keenteen maayar baa keenteen, xildhibaanadu keeneen maayar baa keenteen, nin xulan oo hore loo yaqaanay oo howlo badan soo qabtay oo haddii alla ka dhigo dhalinyarada mushaxra ugu fiican gobolka ayaa keenteen.
Oo nin aad iyo aad maaragtay aqoon-yahana oo bulshada waxyaaba badan usoo qabtay oo aqoon-yahana oo nin maaragtay mas-uula oo nin degana usoo doortay, usoo xulay.
Haddaynu ka adkaanay raggaa soo doontay inuu kala saaro, taasaa iyo guul iyanoo guula. Marka raggaa la soo kala saaray oo saddexduba ay u qalmaan inay booskii soo gaaraan, waxaa nasiib u helay Naasir Maxamuud Faarax baa nasiib u helay.
Runtii waxa maanta aynu la soo baxno inoo jooga, Soomaalidu waxay tidhahdaa hugaagu uu kula baryo tagaa. Rag aynu weel ka dhigan karayno oo wax ku doonan karayno, hadday tahay guddoomiye baarlamaan iyo maxaanku idhaahdaa maayer magaalaba.
Cabdinaasir Maxamuud Faarax Cali in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay baynu ka baryayna. Adeer, Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kugu guuleeyo.
Cabdinaasir Maxamuud Faarax inuu u tartamo golaha deegaanka ee degmada Burco, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay usoo xuleen, ay usoo saareen.
Cabdinaasir Maxamuud Faarax Cali Gacanlow waa nin aan filayo inta ugu badan inay dadku yaqaanaan. Sidaa aawadeed Cabdinaasir waxaan is leeyahay raggaa soo xulay maanta guddidaasi Ilaahay wuu waafajiyey.
Waxa weeye inamadeenna aynu soo doorannay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay guusha siiyo.
Waxaynu leenahay waa guddoomaneye, aynu ka ilaalino haddaba wixii yaryar ee leexleexa.
Maxamed Axmed Cali Jaamac isagana waxaan rajaynayaa inuu noqdo, waa xildhibaan dooranaya, inuu noqdo shirgudoonka golaha wakiilada oo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada isaguna uu u tartamo. Cabdinaasir Maxamed Faaraxna waxaan ku dhiirigelinayaa halkiisii hore ugu jiray ee maayirnimada magaalada Burco.
Waxaa la yidhi wixii rabi baxo rabigaan qoro way rumoobaan. Waxa weeyaan waxay la tahay inaynu rabiibaysqoran.
Baan leeyahay waana mahadsantihiin. Cabdinaasirna waxaan leeyahay, Cabdinaasirow, hambalyo walaal, in adeer aad iyo aad baan ugu faraxsanahay garab istaagi doontid insha Allah, aan wada garab istaagi doono.
Caawa waxaan faraxsanahay anigu farxadoo ka badan maalintii aynu Maxamed Axmed Cawiil shaacinaynay, farxad ka badan maalintii aniga lay shaacinayey, farxad ka badan maalintii la yidhi commissionku sheegay inaan ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka. Waayo waxaan ku faraxsanahay deegaan doorashadaydiioo mida.
Runtii waxaanu hayn saddex nin oo tartamaya. Meesha waxa yaalana hal kursi buu ahaa. Kamaan aqoon badnayn, kamaan karti badnayn, calafka ayuunbaa meeshay siiyey. Sida rasmiga ah iyo aqbalay maanta ee iga dhigay musharaxa rasmiga ah ee beesha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii munaasibadda waxaan ku leeyahay waa mahad celinuun. Insha Allahu tacaala qorshaha la tegi doono golaha deegaanka iyo hankayga mustaqbalka ee aan doonayo inaan golaha deegaanka wax ka bedelana, munaasibado kale ayaan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala, iyo shaacinaha kale iyo xafladaha kale. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waa mahad celinuun, 100% waan idin mahad celinaya dhammaan inta qurbaha joogta iyo dalka daafihiisa dunida ee ila soo xidhiidhay, iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaa leeyahay beerka idinku ogsooni. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaankayga golaha deegaanka ee Burco, Xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Calas, oo runtii si fiican uga qayb qaatay hirgelinta xafladdan, sidoo kalena qayb weyn ka qaatay abaabulka iyo wacyigelinta in xilli hore xildhibaanka golaha deegaanka isaga bedeli doono la shaaciyo. Xildhibaankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay 100%.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.